Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhowaan maamulkii ka jiray uu hogaaminayay Cabdicasiis Laftagareen uu meesha ka baxay ayaa si rasmi ah caawa loogu magacaabay hogaamiyaha cusub ee hogaamin doona maamulkaas inta laga soo dooranayo hogaanka sharciyeysan ee maamulka Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Jibriil Cabdirashiid oo deegaan doorashadiisu ay tahay gobolka Gedo u magacaabay inuu noqdo hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee sii wadi doona howlaha kala duwan ee maamulkaas inta hogaanka rasmiga ah laga helayo. Magacaabista uu sameeyey Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay timid kadib markii firaaq uu galay hogaanka maamulkaas kadib markii uu meesha ka baxay maamulkii ka horreeyay uu hogaaminayay Laftagareen. Jibriil Cabdirashiid ayuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kula dardaarmay in shaqada kala duwan ee maamulka Koonfur Galbeed uu u wado si hufan oo daacadnimo ay ku jirto. Dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda ay halkaasi ku sugan ayuuna ugu baaqay in sida ugu wanaagsan ay ula shaqeeyaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka ayuu ra-iisul wasaaruhu sidoo kale ku amray inuu ka shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida guud ahaan Koonfur Galbeed, wada shaqeynta laamaha amniga kala dhexeysa iyo in uu kulamo kala duwan la qaato dadka kala duwan ee halkaasi ku sugan. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ku sugan mas-uuliyiinta kala duwan ee deegaan doorashadoodu ay tahay halkaas uu hogaaminayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ah guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo halkaasi ka waday labadii maalin ee ugu dambeysay kulamo kala duwan uu la yeelanayay dadka shacabka ah. Jibriil Cabdirashiid magacaabistiisa ayaana waxay noqonaysaa mid guud ahaanba isbeddel siyaasadeed kusoo kordhinaysa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama hadda wixii ka dambeeya dalku uu jihaysanayo doorashooyin qof iyo cod ah oo la doonayo in maamulka Koonfur Galbeed laga hirgeliyo. Juula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.